Wallaahi maanta waa markaa idin dhihi jira, waa baqleeyaa, waa boodaa, carro kastaan jiiraa. Iga hor wareeg, like tasaar, share tasaar, meel kastaba geli. Waryaa, waraan kuu hayaa muhiima maantay. Haddii qof kasta oo garabkaygaa soo gala, like-gaan ka rabaa. Waa biyo kama dhibcaan midkaan. Soo dhowaada. Maantay weeye update shirkii maalin dhaweed. Horta waxaan idiin soo gudbiyey beesha caalamka ama European Union nimanka la yidhaahdo inay shireen oo ay dhaheen dowlad goboleedkii ka maqnaada shirka wadatashiga qaran bareeg loo qaban maayo, gargaarka aan Soomaaliya la hor istaagnaan jirnana ma u hakan doono. Wasiirka maaliyadda iyo Xamse waa soo shaqaysteen. Shirkii waxay ka soo qayb galeen Africa oo cimilada looga hadlaayay oo Sharmashiikh ka dhacayay. European Union iyo adduunyadii oo dhan iyo wax walba waxay ka soo saxiixdeen dhaqaalihii Soomaaliya lagu kabi jiray, 20kii milyan oo bishii la arka la siin jiray way ka soo saxiixdeen. Waxay ka soo saxiixdeen deynta cafinteeda December inaysan gaarin oo la dhammeeyo aa laga soo saxiixa. Hodhodho, iga hor wareegde. Daniyay u xayirantaa Xasan Sheikh saxiixa Dani inuu helo maahane meelna uma dhaqaajin karo. Xasan Sheikh waxaa waaye isaga keligiis maa saxiixaaye, maamul goboleedyada kale iyo maaragta haddii hal saxiix ka maqayaa meelna ma aadi karaan. Waa isku soo dhammaata. Maanta lasoo fuuqsaday, waa lasoo fuuqsaday. Wasiirka maaliyadda hadalkiisa meel walbuu yaallaa, saaku madeeru hadlay. Xamsana waa soo shaqaysta, waa aamusan yahay, waa killer, waa aamusan yahay, waa silent killer. Saasaan u wanaagsan inuu silent killerkiisa iska ahaado. Wallaahi farxaddii ugu weyneeda maanta ku wadaa barnaamijkayga ka wareeg, ila baqleeyaan ku ila buub, waa faraxsanaa. Xasan Sheikha maaragtay Farmaajo ninkaan la yidhahdo Dani oo ka maqan wax ma saxiixi karo. Ninkaa Farmaajo raalli iga ahaado, madaxweyne hore oo waddanka soo mara waayo, magaciisa afka iga xiftiyey, garaafana u geysan maayo. Waa madaxweynahaygii hore oo waddanka soo maray. Dani saxiixiisa ayaa wax walba u xayiran yihiin. Maantaa laga kaaftoomay, waa laga gudbay. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegayaa. Tan labaad oo aan ku hayo farxadda aan ku leeyahay, waa la baqlaynayaa maantay. Ciidamadii Maraykanka, General Odowaa iyo Biixi oo saddex diyaaradood wataa waxay ka degeen Galcad. Waxaa amar lagu siiyey inay Ceelbuur ku qabtaan one week ka yar. One week ka yar loo fadhin maayaa lii. One week ka yar haddaa ku qaban weydiin, waa fursaddii ugu dambeysoo la siiyey Odowaa iyo ninkala Biixi. Waa idiin sheega de, hadda ka hor idiin soo sheega. Waa la diyaargareeyey. Guriceel waxaa laga soo dhaqaajinayaa ilaa 600 oo nin oo istraatiiji dagaala laga bilaabo Guriceel dhankiisa. Galcad waa laga wadayaa, dhankan kale oo maaragtay ii sheegay Wabxo waa laga wadayaa, dhankaas kale oo Ceeldheer bahashi mise Gawaayi Ceeldheerna waa laga soo wadayaa. Afar meelood, shan meelood oo looga soo socdaa mase afar waayo, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar meelood oo looga soo socdaa oo meeshiiba ciidan hadda bada uu socdo, Macawisleydii Xawaadle iyo Murursado isla socda, Cayrkii iyo Murursado isla socda, halkaasay kasoo wada socdaan. Halkaana ciidankii qaranka Soomaaliya o dhanaa ka gelayay. One way buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ka yar ma rabo Ceelbuur. Guulahaasaan idiin wadaa. Soo ma baqlihii maahan? Caawa aan isla biqlayno, hana kala maqnaanina. Live aan soo gelayaa YouTube-ka caaway, ha u kala kicinina. Markay idiin tahay aniga 22-ka markay ii tahay aan idiin soo gelayaa caawa, ama ka horaan idiin soo gelayaa liveka caawa. Noo u kala kici mayna. Farxadihii adduunkaan idiin wadaa, wararkii ugu dambeeyaan idiin soo aruurinayaa. Wixii waraho update oo soo galana ka horaan kuu soo gelinaya. Iga hor wareeg. Maxaa iga hor istaaganta? YouTube-kayga muxuu u ordila'aya? Maxaa subscribe u saaran la'da? Maxaa gambaleelka u furan la'da? Maxaa nimanka ku aflagaadeynaya maalin kasta aad dhegaysanaysid heerkaad gaarsiisay? Tulaayo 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 tulaayo, Geelil Meydhiye subscribe ii siiya. Tulaayo tulaayo. Markaasuu wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed ayaa dowladdii Soomaaliya gacanta uga bixiyay, maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu meel cidlaa uga tegi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Halkaasaad dhegaysanaysid. Tulaayo tulaayo. Ninkaas xil guntada oo xiiqay oo ceelna u qodnay, cidna uma maqnan. Hawiye, Hawiye, Ilaaha rag ka dhaliya maahane, rag ma yaqaanaan, rag ma yaqaanaan. Ilaaha dadka dhaliya, laakiin Xasan Sheekhaa ka dhashay, xil guntadaa ka dhashay.
Kuwo kaloo kasii daranaa ka dhashay. Ninba ninka raggaaga waa la ilaarsadaa. Qiso yaraan kaga sheekaynayaa. Afar nin baa isla dhalatay. Mid doqonaa ku jiray. Midkii doqonkaa ku jiray kii weynaa inta tala soo jeediyo wuxuu yidhi: "Ninkaan ciidan nama taro, waxba naguma soo siyaadiyo, feker ma leh, caqli ma leh, waxtar ma leh, cuntadiina waa naga dhameeye, maanta aan gowracno." Kii u yaraayaa wuxuu yidhi: "Walaalow, maalin aa laga yaabaa inuu wax noo tare, hooyadan iyo aabbaheena dhale aan iska dayno." Sidiyaa lagu daayey. Roob badan aa da'ay, reemiyiina way ahaayeen. Roob badan aa da'ay, hashi ay geela ugu jeclaayeen aa dhiiqa ka gashay. Waa dhiiqadii Xasan Sheekh sheegi jiree. Dalaq saddexdii aa bixinaysa hashi, way bixin waayeen. Intuu u yimid hadda maalinta ka hore waxaaba ma tirnaa umale. Intuu u yimid hashi dhamaa keligiis dhiiqada ka siibay. Kii yaraa inta xagga fariistuu yiri: "Maxaa idiin sheegay? Maalin waa idiin diri doonaa, soo idima dhihin? Hashi dhiiqadii ma ka saara?" Cabdiquruxaa loo baxshay. Cabdisawiraa la dhihi jiray waagi hore, soo maa? Cabdiqurux, Cabdiwanaag, ammaanba way ku dhammaatay ninka hasha dhiiqada ka saaray. Ilmaadee rayaalow, ninka ama dhexdhexaadaada ama doqon ha ahaado ama caqli sare ha yeesho, qabiilada kale hay ay geystaan. Nimankaa majeerteenka waa ilbax. Ninka sawirkaa waxay yidhahdaan beeldaajiye. Hawiye waa sii caynayaan, naclaabeenguyalanay arawiya way sii caynayaan. Waxay ku leeyihiin caqli male, waa mooryaan, wax dhintale waaye, waa qabyaaladayste, maskaxdu ka jiran yahay, straysaa ku dhacay. Maaragtay, ii sheegeen wuxuu YouTube-ka usoo gelayo, maaragtay, wax walba u sheegayo, waa nin waalan. Maalin kasta saasaa socota. Aad baan uga xumaa. Baalkan ii share gareeyo, meel walbaba ii geeyey.